Wacan wanaagsan lahantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka oo raaligelin degdeg ah ka dalbatay IGAD kadib tallaabadii Dr. Workneh. Caro xoogan oo ka dhalatay shir uu Muqdisho uga qayb galay safiirka Ethiopia. Dowladda federaalka oo heegan buuxda gelisay ciidamada badda Soomaaliya oo dalbatay in xarunta Ururka Midowga Afrika laga raro Ethiopia. Iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada dowladda federaalka oo war xasaasi ah ka soo saaray xadgudubkii Ethiopia. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Suruwaad muuqaalka sii sheegareeya oo meelo fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid qoraalkii ka soo baxay xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD ee looga hadlay heshiiska badda ee magaalada Addis Ababa ku gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa looga soo horjeestay hadalka xoghayaha guud ee IGAD Dr. Workneh Gebeyehu, kaasi oo war lagu qoslo ka soo saaray heshiiska muranka dhaliyay ee badda lagu saxiixay dowladda federaalka Ethiopia. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Dr. Workneh Gebeyehu uu la saftay dhinaca Ethiopia, islamarkaana qoraalkiisa uu xagliyay dalka uu kasoo jeedo. Dowladda Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka dalbatay xoghayaha IGAD si uu ugu laabto hadalka kasoo yeeray oo ay dhibsadeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa xoghayaha fulinta IGAD inuu si degdeg ah raaligelin uga bixiyo hadalkaasi uuna ka qaato tallaabada ku habboon, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalab culus u dirtay golaha fulinta IGAD oo ay ugu baaqday in tallaabada ugu habboon ay ka qaadaan Dr. Workneh. Arrinta keentay carada dowladda Soomaaliya ayaa ah in warkii ka soo baxay IGAD, gaar ahaan xafiiska xoghayaha, aan marnaba lagu soo qaadin heshiiska muranka keenay, waxaana taa beddelkeeda loo dhigay in khilaaf uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Bayaanka ayaa lagu yiri: xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Dr. Workneh Gebeyehu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee la xiriira dowladda federaalka Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya. IGAD waxay si taxadar leh ula socotaa xaaladda, waxayna aqoonsan tahay saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka. Waxaa kale oo lasii raaciyay, iyadoo la eegayo duruufaha jira, xoghayaha fulintu waxa uu soo jeedinayaa madaxda IGAD inay is-xakameeyaan, wuxuuna ka codsaday labada waddan ee walaalaha inay iska kaashadaan sidii xaaladda loogu heli lahaa xal nabadeed oo saaxiibtinimo, lana ilaaliyo qiyamka la wadaago ee mideeya qoyska IGAD. Si kastaba, waxaa xusid mudan in madaxa IGAD Dr. Workneh Gebeyehu uu yahay nin Ethiopian ah. Wuxuu horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ugu weyn yahay xilka wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia oo uu hayay 2016-kii ilaa 2019-kii. Sidaas darteed, la yaab ma lahan bayaanka lagu qoslo ee uu ka soo saaray gardarrada iyo xadgudubka uu dalkiisa ku sameeyay Soomaaliya. War-saxaafadeedka IGAD ayaa sidoo kale mar kale xusuusin u ah in IGAD uu yahay urur ay maamusho oo ka shaqeeya danaha Ethiopia oo inta kale ay magac u yaal ka yihiin. Dhanka kale, caro xooggan ayaa ka dhalatay kulankii ay dowladda Soomaaliya la yeelatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, kaas oo uu kasoo muuqday safiirka Ethiopia ee Soomaaliya Danjire Mukhtaar Maxamed Waare. Shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya isugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxay uga warbixisay xaaladda go'aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Ethiopia ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyay inay danjirayaasha caalamka ay gaarsiisay go'aanka dowladda ee ku aadan tallaabada xadgudubka ay qaaday xukuumadda Addis Ababa. Arrinta carada keentay ayaa ah in isla shirkan looga hadlayay xadgudubka Ethiopia uu fadhiyay safiirkeeda, taasoo dad badan ay ka falceliyeen.
Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay in laga habboonaa in safiirka dalka uu sii joogo kana soo dhex muuqdo shirkii looga hadlay xadgudubka dalkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xukuumadda ka gaabisay arrintan, wuxuuse baarlamaanka u baaqay inuu guto waajibaadkiisa shaqo. Ma ahayn in safiirka Itoobiya uu weli dalka joogo oo maanta dhex fadhiyo diblomaasiyiintii xadgudubka dalkiisa lagala hadlayay. Waxay ahayd in ugu yaraan dalkiisa loo diro. Haddii xukuumaddu xilkeeda gudan weysay, waa in baarlamaanku waajibkiisa gutaa, ayuu ku yidhi war qoraal ah uu soo saaray xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu arrintan si cara leh uga hadlay qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliya oo si adag uga falceliyey kasoo muuqashada kulankaasi ee safiirka ee dowladda Itoobiya. Cumar Xasan Salaad oo ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa sheegay in arrintan ay ceeb ku tahay Soomaaliya. Saxiix waa ku ceeb xukuumadda uu Xamse hogaamiye, ayuu yidhi. Maxamed Cabdulaahi ayaa isna yidhi waa arrin aad looga xumaado, niyad jab weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed, sorry. Cabdulqaadir Bedel ayaa isaguna ku jawaabay war nimanku talo xuma, haddiiba wax laga hadlaya ay tahay arrinta Itoobiya, maxaa safiirkooda dhex fadhiisiyey shirka? Dr. Cali Caddo wuxuu isna sheegay inay jirto dabacsanaan dowladda ah. Dabacsanaan baa jirta, go'aamadii shalay iska soo dababaxayay in weli safiirkii xabashiduna dhex fadhiyo isma keenayso. Wiil kale oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxmed ayaa isna shaki weyn ka muujiyey arrintan, qoraalkiisa ku yidhi khalaas sheekada waa la isla ogaa. Ugu dambeyn Maxamed Daahir Guleed wuxuu dhankiisa yidhi sideedaba xiriirka dal kale kaala dhexeeya inuu xumaaday waxaa lagu gartaa waa in safiirkooda dalka ka saartaa. Taas haddii aanay dhicin wax kala weeye xaajadu. Safiirkooda inaad ugu yeerto shirka aada ugu dacwoonayso lama micnayn karo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda badda kadib heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee 1dii bishan ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaas oo abuuray xiisad diblomaasiyadeed oo weyn. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, oo maanta kormeer ugu tegay ciidanka badda ayaa siiyey amar culus oo ku aadan difaaca biyaha Soomaaliyeed. Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay leedahay cadow gudaha iyo cadow shisheeye oo u hanqaltaagaya baddeena. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xoogga dalka Soomaaliyeed uu awood u leeyahay ka hortagga cadow kasta oo kusoo duula Soomaaliya, ayna sameyn karaan wax kasta oo dadaal ah. Cadowga laga hadlayo ee badda ama mid dhow ha noqdo ama shisheeye ha noqdo, inay intuba ay u hanqaltaagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdiin. Cadowga guduhu waxba naga qaadan maayo, cadowga dibadduna sidoo kale ay isaguna waxba nagu qaadan maayo, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaa sidoo kale amray ciidamada badda Soomaaliyeed inay si degdeg ah u howlgalaan ayna gutaan waajibaadka ka saaran ilaalinta badda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in ciidanka badda uu dib u bilaabo shaqooyinkii uu lahaa, waa inuu u diyaar garoobo shaqo culus oo hortaala, ayuu mar kale yidhi taliyuhu. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dowladda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonto dhalinyarada cusub ee ku biirtay ciidamada badda si loo badiyo tiradooda. Waddan weyn ayaa ilaalo naga rabto, si loo ilaaliyana waa in laga faa'iideysto xoogga cusub ee maanta kusoo biiray ciidamada xoogga dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ciidamo cusub oo badeed usoo tababartay dowladda Eritrea, kuwaasi oo sanadkii hore ee 2023 lagu soo celiyey gudaha dalka. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan cusub ayaa kusoo aaday iyadoo ay kasii daraysay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee Addis Ababa oo ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa weli cirka isku sii shareeraysa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiskii badda ee toddobaadkan magaalada Addis Ababa ku gaareen Somaliland iyo Ethiopia, kaasoo ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya. Xiisadda ayaa kusii fidaysa gobolka, waxaana dowladda Soomaaliya arrintan kala hadashay dalal ay ka mid yihiin Kenya, Masar, Qatar iyo waddamo kale. Dhankooda, ururada Midowga Afrika iyo IGAD oo ay qeyb ka yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia Ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay xiisadda soo cusboonaatay, inkastoo wararkooda aan si toos ah looga carab dhufan xadgudubka dowladda Itoobiya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa isaga oo ka hadlayay arrimahan wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan ayna taageerayaan in xarunta dhexe ee Ururka Midowga Afrika laga raro waddanka Itoobiya. Warsame ayaa ku eedeeyay Itoobiya inay jebisay xeerarka lagu dhisay ururka iyo qawaaniinta caalamka, maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaas darteedna aysan u qalmin inay martigeliso xarunta Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay mar walba ku tumato mabaadi'dii lagu dhisay ururka oo ahayd dhowridda gobonimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika. Waxaan taageersanahay fikirka in xarunta Midowga Afrika laga raro Itoobiya, maadaama ay jebinayso xeerarka ururka ayna ku xadgudbayso madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta X. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo maanta qoraal ka soo baxay Midowga Afrika si aan la filin looga hadlay heshiiskii Addis Ababa ee muranka dhaliyay kana carootay Soomaaliya. Ururka marnaba sooma hadal qaadin xadgudubka loo geystay Soomaaliya oo ka hortimid heshiiska badda ee wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo qoraalkan ku saxiixnaa ayaa si isku mid ah ula hadlay Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay inuu si dhow ula socdo xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1dii bishan lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha wuxuu ku baaqay in la muujiyo degenaansho iyo istixgelin ka timaada labada dhinacba si loo yareeyo xiisadaha ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayuu yiri Gudoomiye Muuse Faki Maxamed. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamsa, iyadoo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Shirka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xadgudubkii dowladda Itoobiya ee is-afgarad ku sheegay ay 1dii bishan Somaliland kula galeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyey shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in si gaar ah looga hadlay heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa si gaar ah oo goluhu uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee is-afgarad ku sheegay bishan 1deedii la sheegay inuu dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Jimcaale ayaa xusay in golaha wasiiradu ay bogaadiyeen sida ay shacabka Soomaaliyeed ay ku diideen heshiiskaasi ugana falceliyeen xadgudubka Itoobiya. Goluhu wuxuu bogaadiyey sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba ay uga soo horjeesteen damaca gurcan ee dowladda Itoobiya, isla markaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadannimo, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in goluhu soo dhoweeyey go'aanada iyo mowqifka cad ee dowladda Soomaaliya ka qaadatay heshiiska badda ee Addis Ababa. Wuxuu sidoo kale golaha soo dhoweeyey go'aamada iyo mowqifyada adag ee dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ay ka istaageen gardarrada qaawan ee Itoobiya ee kusoo qaaday madax bannaanida iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa maanta kulankooda ku meelmariyey dhowr heshiis oo kala ah: heshiiska ku biirista aagga dhaqaalaha Bariga Afrika, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay la dagaalanka dambiyada abaabulan ee isaga gudbo qaramada. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu ay ansixiyeen hindise sharciyeedyada maareynta musiibooyinka iyo waxyaabaha qarxa, hindise sharciyeedka macaamilka danabeysan, xeer nidaamyaasha sharciga socdaalka iyo sharciga hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.